الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Suuratu Mursalaad waa suuraddii 77aad wey. Magaceeda Suuratu Lmursalaad baa la yidhaah. Suuratu Walmursalaad oo wow lagu daraana waa laga yaabaa masaaxifta qaar in lagu arko. Kolkaas suuradda tan ereyga ugu horreeya suuradda ee mursalaadku yay ku magacaabanta. Suuraddan waa suura makiya walmursalaad, oo waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka Almukarama. Suuradda aayadaheedu 50 wey. Walmursalaad siday u hadashay waa suura makiya, waxay lamid taho la dabeecad iyo xaal iyo sha'ni tahay suuradihii makiga ahaa. Waxayna daweynaysaa oy ka hadlaysaa caqiidada islaamka umuuraha, waxay aada u baaraysaa aakhira hawsheeda, waxay muujinaysaa ilaah qudradiisa, adilada waaweyn ee lagu garanayo awoodda ilaah, si waxdaaniyadii loo garto. Umuuraha qeybkeen haddeer muuqan aynaan indhaha ku hayn oo dhan bay taataabanaysa. Waxay suuradda ka bilowday warkeeda qiimiga badan inay ku dhaaratay malaa'igta noocyaal ka mid a. Malaa'igtuna way kala tahay kuwa loo xil saaray dunida maamulkeeda. Malaa'igtu qaarba shaquu leeyahay. Qolada dunida maamulkeeda loo xil saaray qoladaasay ku dhaaratay. Waxa loo dhaaranayaana waxa weeye qiyaamadan la sheegaayo, is-abaalmarinta, isi soo bixinta, wax dhaboon la sheegay inuu yahay ayaa lagu dhaaranayaa. Halaag iyo ciqaabka iyo cadaabka la sheegayaana inuu caasiyaalka ku dhacayo wey. Waxay suuradda ka sheekaysay waxaan la isugu goodinayay cadaabkii iyo xisaabta iyo qiyaamada waktiga ay noqon doonaan ayay suuradda carabka ku dhufatay. Waxay dabadeed suuradda ka sheekaysay adilo waaweyn oo ku tusinaysa ilaah inayaan waxba ku ahayn dunida kolkii horeba u abuuray in intuu xaqa mar labaad uu soo celiyo, adilo yaabloo lagu gartay keentay. Waxay suuradda ka sheekaysay caasiyaalkiiyo waxa loogu talagalay. Waxay isku khilaafsan yihiin iyadiyo suuraddii hore. Tii horeba labada qolo way ka sheekaysay, laakiin caasiyaalku waxay kaga baxday wax yar, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Innaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aqlaala wa saciiran, intaasay kaga baxday. Ina alabraara yashrabuunana intaad ogeyd bay qaadatay. Tani bilcagsi wey, wax yar bay kaga baxaysaa dadka fiifiican. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun wa fawaakiha mima yashtahuun kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Inahaasay kaga baxday. Laakiin caasiyaalka intay daba gashay yay siday midda naga dhammaatay u daba gashay baariyaalka ayay u lafagurtayoo dhur iyo dhaqanba seejisay. Waxay suuradda ka hadashay arrimo yaable mujrimiinta iyo waxa loogu talagalay. Warkeeda qiimiga badan waxay ku gebagabaysay qoladan caasiyaalka ah sababkii u diidanaa ilaah weyn ee waaxidka inay rumeeyaan oy raacaan, oo ah kibirkiiyo isla weynaanta iyo dembigay galayeen baa ka batay. Waxa basharku ka nool yahay ka shaqeeyaa waa qalbiga. Qalbiga waxa weeye waxaa ku dhegoo duleeya oo malakumawdu ah isaga dembiga la gelayo. Dembiga la samaynayo qalbigiibuu meel kaga dhagaaya, ka kale la sameeyena meel kale uu ka qabsanaya. Kol haddii qalbiga isu wareego oo dembigii la samaynayo o dhan intuu ku wareego madoobaado, kolka waa qufulmaya, waa xirmaya, qofku waa baaba'aya. Wasadaqa allaahu id yaquul kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Gafafkay samaynayaanba qalbigoodii miririyey. Kolkii qalbiga uu miriro, tabaca allaahu calaa quluubihim iyo khatama allaahu calaa quluubihim. Qur'aanka cudurdaar in la baabi'iyo oo wax gar ah oo alla lagu sheegtaa la waayo, oon hadhow la odhan maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir aw nudran, digid ay digayso malaa'igta ayaa ay u dejisaa qur'aanka, oo qofka uusan hadhow odhan layma digin, sidaynu tabaara ku soo marnay. Alam ya'tikum nadiir qaaluu balaa qad jaa'a nadiir, waatay qireen ayaan ku dhaartay. Ee inamaa shayga tuucaduuna laydin yaboohayo lawaaqicun mid dhacayaa. Shantaas shay ee lagu dhaartay: waalmursalaati curfan, faalcaasifaati casfan, waalnaashiraati nashran, faalfaariqaati farqan, faalmulgiyaati dikran. Shantaa dhaarood ee rabbi ku dhaartay mufasiriintu saddex ra'yi bay leeyihin. Qaar shantaba dabaylay ka dhigeen, qaarna shantaba malaa'ig bay ka dhigeen, qaarna way qaybiyeen sidaynu caawa u qaybinay.
Oo labada horena dabaylay ka dhigeen, saddexda dambena malaa'ig bay ka dhigeen. Qoladaa wajhatu nadarkooda waxa weeye sifaadka ay malaa'igta iyo dabaylaha kale leeyihiin baa la yaqaan. Sifaad ka dhexeeyaa waa jira. Nashrigan wax la faafiyo dabaylihii malaa'igtaba way leeyihiin, laakiin walmursalaati curfan waxaan hurgufmaya iska daba imaanayeen dhammaanayn ee dunida maalinkii la dhisiyo maanta soconaya waa dabaylihii wey. Haddana falcaasifaati sifadan casfiga la yidhaah dhabashada dabeecadaa waxaa leh dabaylaha, waxaa la isugu cadfay marka labadaafa waalmursalaati curfan falcaasifaati casfan. Waa la bedelay fa'dii, wow baa la keenay oo wanaashiraati baa la yidhi. Kolka wowgii la keenay labada ka dambaysa fa baa loogu cadfay oo falfaariqaati farqan iyo falmulqiyaati dikran labadaba fa. Kolkaa waxaa weeye adiladaasay cuskadeen, labada horena waa dabaylo, saddexda dambena waa malaa'igta wey. Waxaa marka mulaaxado gaar ahaaneed leh wixii eebba ku dhaartaa wax saalna ha u qaadan, isagoo ilaah marnuu isaga isku dhaarto marna uu makhluuqiisa ku dhaarto, qaybta makhluuqa ka mid a bes eebba ku dhaarto qiimi gaaray ku fadhiyaan laba dhan marka laga eego. Dhan waxa weeye xagga qudrada ilaah muujintiisa, dabaysha ka soo qaad. Waxa weeye waxaan dabaysha la yidhaah ee khafiifka aheen muuqan, haddana wax walba ka quwo badan oo aqalaha duminaysa oo maraakiibta dabagedinaysa oo dunida kharibaysa, waa awood ilaah oo maxli oo muuqanaysa oo meelay ka timid iyo meelay ku socoto iyo midna aan la garanaynin wey. Waxaa lamida malaa'igta iyaduna hadalbataa kama joogo. Kolkaa qudrada ilaah aragsiinteeda iyo xagga masaalixda iyo nafciga ama xagga mashaqada iyo howlaha, dabayshii masaalix badanna waa ku jirta oo waxa midhaha bisleeya ee soo bixiya xabkaha dhaliya weeyada, yoomaha waxa kaxeeya ama roobka waa iyada. Kolka xagga nafciga iyo xagga qudrada tusinteeda iyo xagga shiddada dhanan badan baa laga eegayaa. Kolkaa wax alla wixii eebba ku dhaarta subxaanah daymo gaar ahaaneed ku celi, waa khatar gaar buu u inkaaran yahay. Walmursalaati baan ku dhaartaa rabbi yidhi subxaanahu caza wajal, dabaylihii xag eebba laga diray curfan iyagoo israacraacayo sanka isku hayoo karara oon dabac iyo daahid midna lahayn. Falcaasifaati dabaylaha kacaya dhabanaya ayaan ku dhaartay casfan dhabasho. Wannaashiraati malaa'igta daruuraha fidinaysa ee roobka iyo wax walba qaybinaysa ayaan ku dhaartay nashran fidin. Falfaariqaati malaa'igta xaqiyo baatilka kala saarta ayaan ku dhaartay farqan kala saarid. Falmulqiyaati malaa'igta dejisa ayaan ku dhaartay dikran qur'aanka. Maxayna u dejinayaan? Cudran cudurdaarbay baabi'inayaan, aw nudran waa ay digayaan. Ee inamaa tuucaduuna waxaan la idiin sheegaye qiyaamo laga sheegaayo lawaaqicun mid dhacayo. Waa dhammaatay taasi. Kolka goormuu dhacaya? Wixii ma hayne goormuu dhacaya? Sida looga jawaabay arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa idaa waktigii buu dhacaya annujuumu xidigaha tumisad la tirtiro, eber ay baxaan oo la baabi'iyo. Wa idaa waktigii buu dhacaya assamaa'u cirkii furijad la dildillaaciyo la duleeliyo. Wa idaa waktigii buu dhacaya aljibaalu buurihii nusifad la bitiyo la waayo, inta laga dhiga boor iyo habaas la sayro. Haddana suuratu daaha inuu ku soo marnay wayas'aluunaka cani iljibaal faqul yansifuhaa rabbii nasfa, waa la bitinayo. Fa kaanat habaa'a munbasan, suuratulwaaqic aynu ku soo marnay goorta buuraha la bitiyo. Wa idaa waktigii alrusulu rusushii eebba la diray, eebba uu diray, uqitad la muddeeyo. Waa la ballaminayaa rususha, imaadaa la leeyahay, waxa loo ballaminayo waa ogaan doonaa. Wa idaa waktigii alrusulu rusushii wuqitad wow la akhriyo, waa min alwakti iyo uqitad hamse la akhriyo, labadaba nabad iyo caano laba qiro wey la ballamiyo. Su'aal baa halkaa timid, liayi yawmin maalinkeebaa ujilad loo madalaynaya oo rususha imaatinkeeda maalinta loo muddaynayo iyo danta laga leeyahay waa maxay? Maalinta loo muddeeyey waxa weeye liyawmi alfasli, kala baxa maalintiisii wey. Oo waxaa kala baxaya rusushiiya ummadihii loo diray. Waxaa lagu kala baxayaa ma rusushaanan hawshoodii gudanin oo wixii lala diray dadweynaha gaarsiin, ma dadweynaha madaxadkaadoo rusushiiyo xaqii dafiray, tanaa lagu kala baxaya. Maalintaa weeye maalinta loo muddaynayo rususha. Suuratulmaa'idaynu ku soo marnay yawma yajmacu allahu arusul fayaquulu maada ujibtum qaaluu laa cilma lanaa inaka anta callaamu alguyuub. Kolkaasaa rabbi maalinta iyadee la kala baxaayo tahwiil ku sameeye buunbuunin oo ilaah yidhi wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya ma yawmulfasli, kala baxa maalintiisa waxay tahay maxaa ku ogeysiinaya.
Waxa weeye weylun hoog iyo baa wuxuu u sugnaaday cadaab daran oo aan la xamili karin yowmaidin maalintaa yowmulfasliga la kala baxayo lilmukadibiina kuwa yowmulfasliga beeniyey. Waxaa laga jawaabay oo fayda nujuumu laga bilaabo inamaa tuucaduuna lawaaqic, waxaan laydiin yaboohayaa waa dhacaya. Goortuu dhacaya marka su'aal baa timid, goormuu dhacaya? Maalintaa dunida baaba'day oo wixii la yaqaano dhan bedelmeen, xidigihii baaba'eena la tirtiray, cirkii adkaa la duldileliya cadba gaar loo tuuray, buurihii la bitiyoo bartood la waayey, rususha inta la ballamiyey la yidhi idinkiiyo ummaddaa kala baxaya kaalay, oy markaa muran iyo doodi dhacayso. Maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir, cidi nooma iman iyo waa u tegey wax walba u sheegay way iga diideen. Yaa ku markhaati ah ummatu Maxamed oo maxaa ay ku ogaayeen waa naga dambeeyeen, ilaah taskiye maxaa idiina idinkuna wahaakada. Kolka waxaa inay maalinkaas saas ay dhacayso ee yaabkiiyo ama kaa gale ayay arrintu imaanaysa. Fa idaa waktigii bay qiyaamadu dhacaysa, annujuumu xidigaha tumisad la tirtiro la baabi'iyo, iftiinka ha laga tirtiro, iyagoo dhan ba ha la tirtiro, dunyadaa baaba'aysa. Wa idaa waktigii assamaa'u cirkii furijad la dildileeliyo, hadda waa taas sikimanee nawda ah la dildilaaciyo lagu sameeyo duldileel iyo baaba. Wa idaa waktigii aljibaalu buurihii nusifad la bitiyo, dhulka inta laga qaado la sayro. Wa idaa waktigii alrusulu rusushii uqitad la ballamiyo, liayi yawmin maalinkeeba ujilad rususha loo madalaynaya. Maxa loo madlaayo ee imaada laleeyahay loo waktiyeyn waa maxay? Waxa weeye liyawmi alfasli, kala baxa maalintiisii iyaga iyo ummadda kala baxayeen. Ceebi laba uma qaybsanto, dadweynahay raacaysa. Rusushu taksiir ma samayn, xaqii way sheegeen, dadweynahay raacaysaa. Kolkaasi iyagaa xaqii diiday, qur-aanka inoo sheegay waataynu arkaynay. Liyawmi alfasli, kala baxa maalintiisii baa loo mudaynaya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yawmu lfasli, kala baxa maalintiisa wuxuu yahay. Waylun yawmaidin lilmukadibiin. Cibaaradaas waylun yawmaidin lilmukadibiin suuradda gudaheeda waxay timi 10 jeer. Mufasiriintu markaa laba ra'yi bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin tarkiib iyo tarhiib bay ku tusinaysaa, maxaa yeelay kolka sheeko gabana la inoo sheego oo ama qudre alla nalooga sheekeeyo, ama qiyaamo wax dhacayaa la inooga sheekeeyo, ama gallad iyo abaal la inoo galo inu arki weyn la inooga sheekeeyo, aa weyluntu imanaysa. Kolkaa tarkiib iyo tarhiib bay ku tusinaysaa. Waxa sidaa inta la yeelay wax beeniyey waa inkaari ku dhacday, sidaasaa loo keenay. Ra'yiga kaa ka wanaagsan waxa weeye markaa waa tawkiid, isku macnay noqonaysaa tii ugu horreysay tii ugu dambaysay. Waxa macnaha ka fiican waxa weeye oo mufasiriinta qabaan ra'yiga labaad waxaa weeye midba wax gaara loola dan leeyahay. Waxa loola dan leeyahay waxaa kuu sheegaya waxa ka horreynayay. Middan hadda u horraysa yawmulqiyaamaynu ka sheekaynay, qiyaamihii baa dad beeniyey, kuwa qiyaamada beeniyey inkaar baa ku dhacday. Ta ku xigta waxay ka sheekaynaysaa ummadihii inaga horreeyey la dabargooyey alla caasiyey. Alam nuhliki alawaliin suma nutbicuhum alaakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin waylun yowmaidin lilmukadibiin. Kolkaa dadkaa la baabi'iye qur-aanka sheegay dadka inaan la baabi'inin qaba, ama kadalika nafcalu bilmujrimiin inaan caasiyaalka la ciqaabayn dadka qaba, kuwaasaa hoogiya baa ku dhacay wey. Kolkaa mid la arkaaba jumlada ka horraysay macnaha ay sheegaysay dadkii beeniyey bay ku aguugaysay. Waylun cadaab daran wuxuu u sugnaaday marka la tahwiiliye la nakireeyey waxaan la xamili karin laga sheekayn karin wey. Waylun cadaab daran oo aan la xamili karin oo nooc walba ah yowmaidin maalintaas yowmulfasliga la kala baxayo wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina kuwa yowmulfasliga beeniyey, kuwa yidhi maalin la kala baxayo qiyaamo layahay ma jirto, kuwa hoga ku dhacay waa arki doonta. Qudraa markaa layna tusay innaga inaynu ku ictibaar qaadana ummadihii adduunka inoogu horreeye la baabi'iyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi alam nuhlik, ma waanaan dabar goynin alawaliina kuwii idinka horreeyey oo qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix, reer Caad iyo reer Tamuud iyo qowmu Nuux, ma waanan halaagin? Waa halaagnay. Uma dabadeed nutbicuhum iyagiima waanan bilhalaaki ku raacsiinin alaakhariina kuwii alaakhiriina kuwii ka dambeeyey oo qowmu Shacayb soo lama halaagin, oo Fircoon iyo atbaacdiisii soo lama halaagin, oo kuwii ka dambeeyey soo lama baabi'inin, iyo qowmu Luud iyo kuwii Nabi Ibraahim caasiyey. Uma dabadeed nutbicuhum ma waanaan kuwii hore raacsiinin alaakhiriina kuwii ka dambeeyey bilhalaaki baan ku raacsiinayo, sida kuwii hore loo dabargooyey ayaa kuwana loo dabargooyey. Kolka haddii kuwii hore iyo kuwii xigayba halaag laysaga dabageeyey, kadaalika sidaan iyaga u halaagnaybaan nafcalu ku samayn doonaa, mudaarac wey, nafcalu ku samayn doonaa Bilmujrimiina wixii dembiye waaweynaysta oo kufri iyo macsiya khilaaf xaq la diiday la yimaad, wixii aanu kuwii hore ku samaynay aanu ku samayn doonaa wey. Waddadaa waa baxsan tahay, cagacagaftaasaa la marinaya. Waa sunnadii Ilaah uu addoomihiisa u jideeyey, lana bedeli maayo. Kadaalika sida aanu kuwii hore ku samaynay yaa nafcalu ku samayn doonaa bilmujrimiina kuwa dembiyada waaweyn. Kolkaa weylun hoog iyo ba iyo cadaab daran yowmaidin maalinta la kala baxaya yowmulfasligaa wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina kuwa beeniyey in ama kuwii hore la baabi'iyey ama mujrimiinta lagu samayn doono cadaabka kan. Waxaan hadda aayaadka ay sheegeen kuwa beeniyey een rumaysnayn ee weli cagajiidaya kuwaasaa hoog iyo ba u sugnaaday. Kolkaas sida abuurideennii hore la inoo abuuray oo marka Ilaah soo celinteenna ayan hawl ku ahayn ayaa Rabbi inoo sheegayaa subxaanah. Faqaala eebba wuxuu yidhi alam nakhluqkum, ma waanan idin abuurin, min maa'in ma waanan biyo idinka abuurin, mahiinin jilicsan oo xaqiran, oo fa jacalnaahu biyihii aanu yeelin fii qaraarin ilmagalayn gudihii, makiinin dhowrsan oo Ilaahbaa meeshiisa ku ilaaliyey, wa ilaa weel afkiisaba hoos u jeedo wey oon waxba celinay. Kolka Ilaah baa marna kor u jeediya, goorta waktigii umusha la gaaraana Ilaah baa soo gedinaya. Kolka meesha iyadee jilicsan ee meel wax la dhigta aan ahayn Ilaah baa wax ku ilaalinaya. Ma waanan dhacaankii jilicsanaa anan garaashkaa gudihiisa anan yeelin kuna ilaalinin, intee meeshaa ku ilaashan yahay ilaa qadarin muddo inta laga gaaro macluumin xag eebba laga yaqaano, waa muddadii caloosha lagu jiraayey, qofba qadarkii eebba u qadaray buu ku jira. Ilaah wuxuu yidhi faqadarna, axadka intuu meesha ku jiro heerarka uu maraayo, maruu dhacaan yahay, maruu dhiig yahay, maruu cadhiliba yahay, maruu intaas sii dhaafay iyo markuu dhasho iyo muddaduu ku jiraayo, wixii baan jaangoynoon qiyaasnay. Ilaah wuxuu yidhi fa nicma alqaadiruun, inta wax jaangoysee wax qiyaasta anigaa ugu nicmo badano. Waxa meeshaa ku jira cidhiiriga aan cid kale ogaan karin waa khasaa'istii Ilaah. Wayaclamu maa fi larxaam baynu suuratu Luqmaan ku soo marnay, in Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayta wayaclamu maa fi larxaam. Kolkaa waxa meeshaa ku jira isagaa og. Kolkaasuu yidhi faqadarnaa, wax walbaanu qadarnayo, heerarkiiyo wuxuu marayay baanu jaangoynay. Fa nicma alqaadiruun, inta wax jaangoysana annagaa ugu barwaaqa badan. Weylun cadaab daran waxaa leh yowmaidin maalinta la kala baxaya lilmukadibiina kuwa beeniye dhacan in laga abuurmay wey, oo ama ku odhaanaya daanyeer iyo waxaasaa la ahaa, ama waa la iska dhasho waa dabeeci ku odhaanaya, ee in Rabbi sidaa wax u maamulee basharka u abuuray kuwa diidan kuwaasay bale ku dhacday. Kolkaa weylkan wuxuu ku dhacay kuwa ka qaba muran sidaa Rabbi sheegaas wax u abuuray basharka. Alam nakhluqkuma waanaan idin abuurin, waan idin abuurnay min maa'in biyo mahiinin jilicsan oo xaqiran oon wanaagsanayn, oo fa jacalnaahu anaan biyihii yeelin fii qaraarin ilmagaleen gudihii makiinin xag alla laga ilaaliyey ilaa qadarin muddo inta laga gaaro macluumin xag eebba laga yaqaan. Faqadarnaa waan jaangoynay heerarkuu ruuxaasi maray. Fa nicma alqaadiruun, inta wax jaangoysaanu ugu nicmo badannahay. Weylun hoog iyo ba iyo cadaab waxaa leh yowmaidin maalintaa la kala baxayo lilmukadibiina kuwa beeniyey sidaa eebba in wuxu abuuray. Waxaa hadda laynoo sheegayaa dhulka kan Ilaah dushiisa inagu abuuray ee inagu filan geeri iyo nololba, iyo siduu dhulka u samaysan yahay, iyo sida dhidibada loogu aasay si uusan noola boodboodin, iyo buuraha lagu abuuray weyweynigooda, iyo masaalix weyn oo yaab leh oo haddeer la fahmay. Qur-aankuna 1400 oo sano ka hor uu sheegay oo masaalixda buuraha ku jirta, oo buuruhu dhulkay ku aasan yihiin, intaa dibadda taallaa in la eg baa gudahana ku jirta. Dhulkiibay adkaynayaan, dheeldheeli iyo waxay u diidayaan dhaqdhaqaaq. Haddana masaalixda kale ku jirta waxa weeye cirkay xiriir la leeyihiin, daruurihiiyo waxaasay qabsanayaan, hawaday ku darmaayaan, koronto alla ku abuuray leeyihiin. Meel alla meeshii buuralaba roobku waa ku badan yahay, kolkaasay roobka iyo soo nuugayaan, barafka ku soo dhacaya. Kolka waxaa webiyaal dilaacaya buur hoosteed bay ka baxay. Kolka waxaad arkaysaa iyadoo biyihii laga helaayey buurta iyo dhulkii ay dhidibka u hayday aasaysay wixii laysku rakibay, bilidaafati inayba jawhar tahay guddigeedba oo dhagaxeediyo waxa ku yaal haddii rag ka shaqaysa heshay ayba jawhar tahay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi subxaanah, alam najcal ma waanaan yeelin al arda dhulkii kifaatan mid idin uruurinaya. Ma wax dayacanoo meeluu tagalaabaa idinku jira? Dhulkiibaa kifaada oo idin uruurinaya. Kaftigu waxa weeye adlamu waljamcu, intuu idin uruuriyo yaan wax dayacan laydinku arkin oo dhulkaa dushiisa qaarba meel kaga nool yahay.
Alam najcal ilarda, dhulkii ma waanan yeelin, waa yeellay, kifaatan mid idinku filano, idin uruurinayo, idin kulminaya, axyaa'an idinkoo nool iyo mu'awaatan idinkoo geeriyooday labada goorba, oo meydkiina waa lagu xabaalanayaa oo gudaheedii baa ku filan, wixii noolaana dusheedaa ku filan. Axyaa'an idinkoo kuwa nool nool iyo wa amwaatan idinkoo kuwa geeriyoodaya. Oo wajacalnaa ma waanan yeelin fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya buuro waaweyn shaamikhaatin korkoreeya. Wa asqaynaakuma waanan idin waraabin, waa webiyaashii ka soo dilaacayay buuraha, maa'an biyo ma waanan idinka waraabinin, furaatan macaan oo xabagbarsho ah. Waylun cadaab daran iyo hoog waxaa le yowma-idin maalinta la kala baxayo lilmukadibiina kuwa beeniyey rabbi dhulka inuu abuuray iyo inuu ummadda biyaha u keeno, oo le waxoo dhan waa dabeeci, dhulka isaga iska abuurmay, biyaha iyagaa iska yimid, waxani way iska dabeeci, musaadafo wey, wayn iska noqotay. Kuwa waxaa odhanaya een rumaysnayn waxani maamul alla inuu ku yimid, kuwaasaa hoog iyo cadaab daran la wey. Caasiyaalkii markaa mujrimiinta ahaa oo cadaabkii ay beeninayeen laleeyahay waa kaase kac u kac arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi intaliquu taga mujrimiintiinii qiyaamada beenisay ilaa maa shay xaggii u kaca aad kuntum ahaan jirteen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniyey. Cadaabkii aad lahaydeen iyo aakhiradii waxaad diidayseen wixii waa kaase kac u kaca laleeyahay. Amar wey, intaliquu taga ilaa maa kii xaggiisa aad kuntum ahaan jirteen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Intaliquu kaca, iyadii baa lasii fasiray, ilaa dhillin madow baad u kacaysaan, hoos ma aha, waa madow fool xun, dii halaati shucabin qaybyaal saddexa u kala baxaya. Naartii uumigii iyo dukhaankii iyo qiiqii ka baxay oo iyaga dib ugu soo noqday oo saddex qaybood siina markii weyniga ka batay ayuu saddex madax oo weynigii ka batay noqonaya. Ilaa dhillin madow iyo mugdi u kaca, dii halaati shucabin qaybyaal saddexa u saaxiiba, laa daliilin anan ahayn mid hadh iyo qabow leh, walaa yugni mid kaa daafacayana anan ahayn, isagoo mugdi oo jurmigiisa aan la xamili karin ayaa haddana min allahabi olol kaa deeqi maayo, oo uumigii iyo korontadii olol u lahaana waa ku hayaa, mugdigiina waa ku hayaa. Kolka olol iftiin aan kuu kordhinayn kuna gubayaa. Bal arag, xagna mugdi baa lagu jiraa naarta qiiqii ka baxay madowgiisa oo dhan walba xijaabay. Suuratu Nuur baynu ka soo marnay, ku soo marnay biawdaxa min haada, oo markii rabbi tilmaamayey ow ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu mawjun min fawqihi mawjun saxaabun dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraha. Oo qofka ku dhex jira bal wax ka xagga addaayo isagaanba is arkayn, idaa akhraja yadahu haddii gacantiisa uu saa u bixiyo indhaha ku hor qabto, lam yakad yaraaha inuu arka sigi maayo. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Kolka laa daliilin ma aha mid qabow leh, walaa yugni mid kaa deeqaayaana ma aha min allahabi ololka, oo isagii oo mugdi ah yuusan hoos iyo hadh qabowna lahayn, kulaylna uusan kaa daafacayninoo uumigii iyo ololka kulaylkiisiina waa ku soconaya. Naartii bal arag siday u tumanayso. Rabbi wuxuu yidhi innahaa naarta tarmii waxay ganaysaa bishararin dambaaburay ganaysaa kalqasri sar lamida. Waxa weeye naarta markay saa u shidan tahay waxa ka fanfaniinaya xabadda ka faniinaysa ayaa guri dheer oo dhowr iyo toban dabaqa a leeg weyni waxa uu ka qabo. Xagga midabkase waxaad moodaa geel madmadow, xagga tiradana waa sida geelu u badan yahay. Carabtaa geeleeda madmadoobaa, kolkaasaa lii geeliinaa madmadoobay ku midab tahay kuna tiro tahay. Kolka waxaasay ganganaysaa oo aan joogsi lahayn, iyagay ku dhacayaan mujrimiinta. Innahaa naarta tarmi waxay gantaa bishararin dambaaburooyin kalqasri sar lamida weyn, ka'annahu waxaad mooddaa waa xagga midabka jimaalaatun geel madmadow, geelii midabkiisa arag sufrun wey, geel waxaad mooddaa madmadowbaad mooddaa wey. Weylun cadaab daran yowma-idin maalintaa yowmulfasliga la kala baxayo wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina kuwa beeniyey maalintaa aayaddu ka sheekaysa. Yoomkii baa weliba lasii sheegay. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah, haadaa yoomkaa laydiin sheegay yowmu maalin wey laa yantiquuna ayan hadlayn oo walaa yuudanu aan loo oggolaanayn lahum iyaga inay hadlaano, fayactadiruuna ay cudur daartaan. Oo meesha hadalka inaan loo ogolaynin baa muuqata. Suuratu Kaafirna waxaynu ku soo marnay yowma laa yanfacu dhaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum su'udaar.
Waxa weeye xataa hadday wax sheeg sheegaanna cidi ka maqli mayso. Walow alqaa macaadiirahu waynu soo marray. Haada waa yowmulfasligii waxay ishaaradu ku dhacayso maalintan qiyaamada ee yowmulfasliga la yidhaah ee la kala baxayo. Yowmu maalin wey laa yandiquuna caasiyaalku ayan hadlayn oo walaa yuudanu aanan loo oggolaanayn lahum iyaga oo fa yactadiruuna ay cudur daataan. Weylun cadaab daran waxaa le yowmaidin maalintaa la kala baxayo lilmukadibiina kuwa beeniyey inaan hadal loo oggolaanaynin iyo waxay aayaadku sheegeen. Sida ay suuradda isugu xidhan tahay arag. Waxaynu soo marnay liayi yawmin ujilad liyawmi alfasli wamaa adraaka maa yawmu lfasli. Sheekooyinkii aynu sharxayno dhan baa yowmulfasliga ahaa. Hadduu rabbi yidhi subxaanah haadaa yowmulfasli jamacnaakum alawaliin, oo waxaa laga jawaabayaa wamaa adraaka maa yowmulfasli. Maalintaa yowmulfasliga la yidhaah ee la kala baxayo maxaa ku ogeysiiyey? Waa maalintii rusushii la ballamiyey ee ummadihii laysu keenay ee dadkii layska horjeediyey, qolo walba la wada hadashiiyey, garta la oogay wey. Kolkaa qolo la arkaaba cadaalad lagu maquuniyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi haadaa kaa laga sheekeeyeybaa yowmulfasli kala baxa maalintiisii ah. Maalintii yowmulfasliga la odhan jiray waa taa laga sheekeeyey. Waxaa rabbi yidhi jamacnaakum waanu idin kulminay idinka kan ummatu muxamedka ah iyo walawaliina intii idinka horraysayba, idinkan ummadaha ugu dambeeyey ummatu muxamedkaa iyo wixii idinka horreeyey min ladun aadam abulbashar laga soo bilaabo. Jamacnaakum idinka iyo waxaanu kulminay walawaliina intii idinka horraysay. Goortii layskulmiyey waxa dhacay arag sida laysu taag iyo tabartusay. Fa in kaana hadduu ahaaday lakum idinka makhluuqa kaydun hagar, haddaad wax dadnimo iyo awood iyo itaal iyo caqli iyo maskax leedihiin, ilaah baa yidhi fakiiduun iyo hagarsada, bal maanta wax iga qabta. Kolka waxaan wax ku aalin goorta waxaa yee laleeyahay amarkaa magiciisu amru tacjiiz baa la yidhaah. Inaad banjartood wax ku aalin baa lagugu qiraayaa, adoon waxba qaban karin baa waxaa yee lagu leeyahay. Kolkaasaa rabbi inagu yidhi fa in kaana hadduu ahaaday lakum idinka kaydun hagar, haddaad hagar iyo dadnimo iyo maskax iyo siyaasiyo xeel dagaal haysaan, ilaah baa yidhi fakiiduuni bali harsoo wax iga qabta. Waylun cadaab daran yowmaidin maalinta qiyaamo lilmukadibiina kuwaa yowmulfasliga beeniyey buu u sugnaaday. Kolkaasaa mutaqiintii la taabtay, waxoogaa yar laga taabtay. Waa dariiqadii qur-aanka tarhiibkii ba inagu batay iyo qiyaamada ka sheekaynteeda. Kolkaa dadkii alla ka baqay iyo raaxada loogu talagalay baa wax yar laga taabanaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina almuttaqiin, mujrimiin baynu ka sheekaynaynay. Ina almuttaqiin dadkii is-ilaaliyey ama jinni ama insi ama wixii is-ilaaliyey min alkufri waalmacaasi iska ilaaliyey, gaalnimo ay alla ka furtaan iyo caasi ay shareecada khilaafaan intii iska ilaalisay, kuwaasi mashaqada iyo qurunka hore kuma jiraane fii dilaalin hoos gudihii bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin keliyaal burqanaya iyo ilo dareerayo caani iyo malab iyo khamro ah waxaasay dhex dabaalanayaan, wa fawaakiha cunto tamashlaah oo raaxo loo cunayo arkaaqaada waxaasay fiitaqaayaan oo mimaa kii ka mid ay yashtahuuna iyagu jecel yihiin. Cuntadu waxay ku xidhan tahay iyaga ijtihaadooda wixii ay rabaan. Ina almuttaqiin dadkii kufriya macsiya dembi iska ilaaliyey fii dilaalin hoos gudihii bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin ilayaal burqanayo biyo iyo malab iyo caaniya khamraa ayay ku sugan yihiin, wa fawaakiha raaxa iyo miri iyo alaabbay ku sugan yihiin, mimaa kii ka mida yashtahuuna ay iyagu jecel yihiin. Kolkaasaa ereygan lagu leeyahay kuluu cuna, waxa aad jeclaysataane meesha yaal, kuluu cuna washrabuu cabba. Adabta qur-aanka arag, cuntada iyo cabiddu waa inay cuntada horrayso cabiddu dambayso. Ee haddaad marka horeba biyo dhuunta keento waaba soo mantagaysa. Kolkaa waxa weeye kuluu washrabuu, waxbaa la cunaa dabadeed baa la cabbaa. Kuluu cunaa rabbi yidhi subxaanah, washrabuu cabba hanii'an idinka oo laydinku bogaadinayo, hambalyo laydinku daraayo, ama iyadoo cuntadu ay hunguri mar leedahay oo waxa cuntada adduunka laga qaadaa oo dhan ba xaggaa ma jiraan, lagu xanuunsado, calooshay kaa qabato, lagu daaca qurmo, laabdoox iyo dhibaato. Hanii'an tani mid hunguri mar leh oon wax dhibaato iyo xanuun ka dhalanayaa jirin wey. Kuluu cuna waxaa barwaaqada ah, washrabuu cabba hanii'an isagoo caafimaad leh, hanii'an isagoo laydinku hambalyaynaayo, bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen adduunka markaad joogteen tacmaluuna kuwa sameeya. Camalkoodii muxuu ahaa?
Ina almuttaqiinaan soo marnay way is ilaaliyeene. Taqwadana waxaynu nidhi laba daraf bay leedahay. Darafi waxaa weeye wixii lagu farood gudato, darafta kalena waxaa weeye wixii lagaa reebood ka dhowrsato wey. Kolkaa marka mutaqiin lagu yidhi waa dad wixii alla faray ee waajib ahaana gutay, wixii alla ka reebay ka tegey wey. Kolkaa bimaa kii sababtii ayaad jannada iyo khayrka u hesheen aad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo wey. Kolkaasaa rabbi waxa kani wax yar oo koox ama daa'ifo lagu koobayaa inuusan ahayn ee wixii wanaag sameeyey oo dhan barwaaqadaa uu la kulmayaa rabbi sheegay subxaanah. Fa qaala eebba wuxuu yidhi inna annaga eebbaah kadaalika sida aad arkaysaan ee la idiin sheegay baan najzii ku abaalmarin doonaa almuxsiniin wixii wanaagga sameeyoo kale. Oo haddaa wakhtigaa qur'aanku soo degay, qur'aanku intii wakhtigaa ka horraysay kama sheekaynayo. Najzi almuxsiniin kuwa dib ka iman doonee dhalan doonee wanaag sameeyaana iyagana khayrkaasaanu ku abaalmarin doonaa. Kadaalika sidaa la idiin sheegay inaa annaga eebbaa kadaalika sida aanu idiin soo xusnay baan najii ku abaalmarin doonaa almuxsiniina dadka wanaagga sameeya. Weylun cadaab daran iyo hoog iyo baa wuxuu u sugnaaday yowmaidin maalintaa la kala baxayo lilmukadibiina kuwan jannada iyo barwaaqadeeda beeniyey ee yidhi janno ma jirto. Kolkaa kuwaa jannada beeniye mukadibiinta waxa ku dhacaya arag. Ilaah wuxuu yidhi kuluu idinna cuna. Kolka waxaa kuwii kuluu lagu lahaa barwaaqadii aakhiray ahayd, amaa kuwan waxa kuluu la leeyahay waa waxoogaaga adduunka yaallo wey. Cawsgeeriyaadka iyo qurunka aad eedi doontaan iska laclaaca labadan beri wey. Inta laydinka imaanayo idinkoo eedi doona cawsgeeriyaadka laclaaca wey. Kolkaasaa rabbi yidhi kuluu cuna waxaa agtiina yaal, watamatacuu iska raaxaysta. Waa dabeecaddoodii uu ilaah ku tilmaamay sida bahaa'imtoo kale, waaladiina kafaruu yatamatacuun waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam wannaaru mahwa lahum, suuratu Maxamed wey. Kuluu cuna waxaa agtiina yaalla, watamatacuu raaxaysta qaliilan waxoogaa yar maalmahaad nooshihiin. Kolley inakum idinka mujrimuun kuwa dembiye waaweyn oo xaqii diidaad tihiin wey. Weylun cadaab daran yowmaidin maalinta la kala baxayaa wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina kuwa beeniyey maalintaa qiyaamo. Tafsiirka mujrimiintii ku dhacay arag, kuwan mujrimiinta la yidhaah waa kuwe. Ilaah wuxuu yidhi waidaa qiila haddii loo yidhaah lahum mujrimiinta irkacuu tukada haddii loo yidhaah laa yarkacuuna tukan maayaan. Markaasaa taariku salaad gacal moodaysa ama muslim moodaysa. Kolka ijraamkii waxaa lagu fasiray tukadaa laga waayey. Kol haddii tuka laga waayey eber wey. Waidaa qiila haddii loo yidhaah lahum mujrimiinta irkacuu tukada haddii loo yidhaah laa yarkacuuna tukan maayaan. Weylun cadaab daran yowmaidin maalinta la kala baxaayo lilmukadibiin kuwa salaada beeniyee diidee tukan waayey ayuu u sugnaaday wey. Waxaa yaaboo suuradda lagu gebagabeeyey haddii rabbi sidaa u hadlay, rasuulkiisiina hadlay, asii warkii rabbi iyo rasuul la diiday, warka lagu qancayaa la isweydiinaya. Axadka warkiisa la yeelaye la sugayaa waa kuma? Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah fa biayi xadiidin warkeebay bacdahu warka eebbadabadii ay yu'minuuna dadkan rumaynayaan. Iyagaa laga rabaa inay sheegtaan oo yidhaahdaan warka hebel baanu yeelaynaa, war rabbi baa idinla hadlay oo rasuul baa idinla hadlay, waana soo taagan tihiin, warka aad doonaysaan aad rumaynaysaan idinku balkaa sheegta wey. Fa biayi xadiisin rabbi warkiisa keebay bacdahu, fa biayi xadiisin warkeebay bacdahu rabbi warkiisa dabadii ay yu'minuuna rumaynayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr.